Allahu akbar.
Allaha u naxariistee nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Nabadoonka ayaa ahaa sheekh caalim ah kuna dadaala ku dhaqanka diinta Islaamka, waxaana aad loogu xasuustaa inuu ka shaqayn jiray islaaxa bulshada iyo faafinta khayrka. Sidoo kale waxa uu ahaa sheekh ahlu dariiqo ah. Salaada janaasada waxaa marxuumka lagula dukaday masjidka Macalin Iblaawe ee xaafadda Suuqbacaad. Aaska nabadoonka oo ahaa mid heer sare ah waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, saraakiil, culimaa udiin iyo xer ka tirsan jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistee marxuum nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo nabadoonnada kale ee ka qayb galay aaska marxuumka ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed.
Saadan kadib Sheekh Cumar Allah u naxariisto, janna macaani Allah siiyo.
Sheekh Cumar Cali Maxamed, Sheekh Cumar Cali Maxamed qabrigiisa Alluu waasiciyo, sabri iyo iimaan Allah naga siiyo, annagana gadaashiisa Allah noo fidnayo. Waa la dhimana, waa la hubaa. Nin caalim wuxuu ahay, wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin beeldhaqa ah, wuxuu ahaa nin haddii Alla kuu roon dadka masaalixda ka shaqeeya ah. Ilaahay waxaan u weydiihaynaa in qabrigiisa Alla waasiciyo, annagana aan gadaashiisa Allana fidnayn. Qaraabada iyo ahalka iyo ilmaha iyo qoyska uu ka tegana sabri iyo iimaanaan leenahay. Waa la dhimanahoo qof waliba wakhtigaasaa sugaaya, waddadaasaa la wada maraa. Kullu nafsin daa'iqatul mawt waaye, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Jidkaasaa la maraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa in Ilaahay waasiciyo. Intaasaan Ilaahay u weydiihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cumar Cali Maxamed oo ahaa sheikh caalima, haddana ahaa nabadoon muddo ka shaqaynayay samaha ummadda. Waxaan rabaa inaan si gaara uga tacsiyeeyo qoyska iyo qaraabada iyo dariiqooyinkii uu ka tirsanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ha ka waraabiyo, annagana sabriyay baan Ilaahay hanaga siiyo. Sheekh Cumar waxa uu ahaa dadku waa wada yaqaanaan. Waxaan leenahay maantay waxaan geynay gurigiisii saxda ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jinnadiisa ugu bishaareeyo, annagana dhammaan intii uu ka tegey ay ugu horreeyaan qoyska, dariiqada iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iyo iimaan ha ka siiyo, asigana Allah u naxariisto.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.